Saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Somaliland miyay noqon doontaa Taiwanta ku taalla qaaradda Afrika? Guddiga nabadda ee magaalada Gaza maamuli doono ayaa la shaaciyey magacyadooda. Hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraanna waxa uu qirtay arrin lagu eedeynayay maamulkiisa. Waxaan kaloo eegi doonaa ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil oo la ogaaday in uu yidhi Trump naga jooji weerarka Iiraan, sababtoo ah Israa'iil hadda uma diyaarsana inay isdifaacdo. Waxaan kaloo falanqeyn ku samayn doonaa dowladda waddanka Ciraaq oo la wareegtay saldhig ciidanka dowladda Maraykanka ay ka baxeen oo dalkaasi ku yaalay. Qodobadan ayaanu goordhow falanqeyn ku samayn doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Marka hore barnaamijkeenna, daawadayaal, waxaynu ku bilaabaynaa arrinta Israa'iil iyo Somaliland, gaar ahaan in Somaliland ay noqon karto Taiwanta ku taalla qaaradda Afrika. Dabcan waxaan ognahay in wadanka Taiwan la yidhaahdo uu yahay wadan muddo sheeganayay inuu ka go'o wadanka Chinaha, walow dowladda Shiinaha ay sheegato in Taiwan jasiiradda la yidhaahdo weli dhulkeeda uu ka tirsan yahay. Jasiiraddan Taiwan la yidhaahdo ayaa dabcan waxaa lagu tilmaamaa islamarkaana ay tahay waxa loo yaqaano de facto state ama maamul ama dhul isaga ismaamula. Dabcan siyaasad ahaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaanba waa jasiirad aada u xoogan, islamarkaana ayna haysata dalal dhowr ah oo la shaqeeya islamarkaana aqoonsada, walow aanu jirin dabcan aqoonsi caalami ah oo Qaramada Midoobay ama ururada gobolka ku yaala. Taiwan dabcan waxay ay tahay ama ay u shaqeysaa sida maamul dabcan madax bannaan, sidoo kalena waxay dabcan ay tahay maamul dhaqaalo badan haysta, islamarkaana ku tiirsan quwado waaweyn, walow Qaramada Midoobay iyo dowladda wadanka Shiinaha labaduba ay arintaasi ay kasoo horjeedaan. Haddaba Somaliland markaa miyay noqon kartaa sida Taiwan oo kale? Dabcan Somaliland waa lamid sida Taiwan oo kale. Iyada ayaa ismaamuleysay tan iyo 1991-kii. Marka la fiiriyo lacagay haysataa ama lacag u gaara, ciidamo u gaara, dabcan doorashooyin iyo nidaamkeeda ayaa Somaliland u gaara sida Taiwan oo kale. Somaliland dabcan waxay kaga duwan tahay Taiwan inaysan lahayn dowlado waaweyn oo taageera qadiyadeeda ama xiriir gaar ah la leh, islamarkaana dowladaha waaweyn ee dalka Soomaaliya jooga ayaa qunsulido ka furta xaggaas iyo Hargeysa iyo Somaliland. Mana ahan dabcan wada shaqeyn buuxda, waxaana dhaqaalaha badanaa loo soo dhexmarsiin jiray dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba Qaramada Midoobeyna xubin kama ahan, Midowga Afrika xubin kama ahan, IGAD iyo ururada kaleba warkooda daa. Laakiin Taiwan iyana waa sidaasi oo kale. Marka Taiwan marka waxay leedahay dowlado kala duwan oo waaweyn. Dowladahaas waxaa kamid ah Maraykanka kamid ah, Israel baa kamid ah, waxaa kamid ah dabcan dalal waaweyn oo Maraykanka xulafadiisa la ah. Xitaa Maraykanka dabcan safiir ayaa halkaa u jooga, sidoo kalena dabcan maamulkiisuna aad ayuu ugu xiran yahay. Sababtuna waxaa weeye in jasiiradan Taiwan la yiraahdo ay ku taallo meel istraatiijiga, islamarkaana waxa loo yaqaano security cooperation ayay dalalkan sida Maraykanka oo kale ay la leeyihiin. Sidaasi si lamid ah marka Somaliland iyana waxay ku taallaa meel istraatiijiga. Dabcan arrintaas waa iska caddahay. Waxay u dhowdahay gacanka la yidhaahdo Badda Cas, gacanka Cadmeedna dabcan way ku taallaa. Marka loo fiiriyo sida strategic ay ugu tahay geeskan Afrika ayay si lamid ah ay u tahay Taiwan iyana meel istraatiijiga ay ku taallaa halka la yidhaahdo East Asian geopolitics marka la fiiriyo. Laakiin Somaliland iyo sidoo kale jasiiradan waxay ku kala duwan yihiin waa taageerada ay ku kala duwan yihiin. Somaliland dabcan quwado waaweyn oo caalamkan jooga ma taageersana, laakiin Taiwan quwado waaweyn ayay dabcan haysataa. Sidoo kale maadaama hadda Israa'iil ay soo gashay meesha, Israa'iil la ogyahay in dowlado kale ay dabcan ku xiran yihiin, waxaa la leeyahay markaa suuragal ma noqon doontaa in Israa'iil ay hesho ama ay keento dowlado kale oo waaweyn oo raaci kara oo Somaliland aqoonsan doona, Somaliland dabcan la mid noqon doonta sida jasiiradda Taiwan oo kale oo dalal waaweyn iyana ay aqoonsan yihiin. Marka Taiwanta Africa ku taalla miyay Somaliland noqon doontaa? Waa su-aasha hadda la isweydiinayo. Waxaana laga dhursugayaa in Israa'iil bal ay soo qancin karto dalal waaweyn oo Somaliland aqoonsan doona kana dhigi doona Somaliland sida ay Taiwan hadda ay u dhisan tahay. Hal arin oo muhiim ah ayaa jirta oo Taiwan lagu yaqaano laguna garanayo. Arrintaas waxaa weeye waxaa loo yaqaano long term endurance, oo macnaheedu uu yahay inay muddo sanado dhowr ah ay soo dulqaadatay ee Taiwan. Marka loo fiiriyo saameynteeda gobolkana ay kor u qaaday, islamarkaana dabcan dalal waaweyn ay safaarado ay ku leeyihiin, Iyagoo la dagaalay qolyaha Shiinaha la yirahda. Marka sidaasi lamid ah, Somaliland hadda 91-dii ilaa iyo hadda ayay raadinaysaa waxa loo yaqaana aqoonsi. Dabcan Israa'iil ayaa noqotay maamulkii ugu horreeyey oo dabcan aqoonsada Somaliland. Marka waxaa laleeyahay, wixii hadda ka bilowdo, Somaliland miyay sii taagnaan kartaa, miyay sii dulqaadan kartaa siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, maadaama dagaal weyn uu uga soo furmayo quwado horey arrinta Somaliland aysan miiska u saarnayn? Tusaale ahaan Masar oo kale. Masar weligeed ma aqbali doonto in Israa'iil ay soo fadhiisato Gacanka Cadmeed. Sacuudiga oo kale isagana weligiis raalli kama noqon doono in Badda Cas Israa'iil ay usoo fadhiisato. Turkigana dabcan isagana raalli kama ahan in Afrika, gaar ahaan geeskan Afrika ee Soomaaliya, ay Israa'iil ay u timaado, halka sidoo kale Bakistaanna ay xiriir iskaashi xagga amniga ah uu kala dhexeeyo dalalka Turkiga iyo sidoo kale wadanka Sacuudiga. Marka quwadahaasi waaweyn ayaa Soomaaliya hadda garbaheeda taagan. Marka Israa'iil inay halkan timaado, ay dabcan Somaliland ay aqoonsato, saldhigyo ay ka samaysato, dabcan nabadgelyo halkaasi kuma dareemayso. Markaad fiiriso dhinaca kalena, kooxaha gobolka ee la dagaalamaya Israa'iil iyo Maraykanka, sida Al-Shabaab oo kale iyo sidoo kale kooxda Xuutiyiintu, iyaguna hanjabaadahooda waa isdaba joog. Shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ka hadlayey xafladii caleemasaarka ee magaalada Laascanood, waxa uu sheegay in ninka Netanyahu la yidhaahdo uu go'doon ku jiro, islamarkaana uu doonayo in Somaliland iyana uu go'doon geliyo. Waxaa kaloo uu yidhi Israa'iil waxay rabtaa inay Soomaaliya ka samayso maamul danaheeda u fuliya, islamarkaana go'doon geliya oo caalamka oo dhan kasoo horjeediya Soomaaliya. Arrintaasoo ay yidhaahdeen, uu yiri Xasan Sheekh Maxamuud, suuragal maahan. Daawade, adiga aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Miyay suuragal kula noqon doontaa in Somaliland ay noqon doonto Taiwanta Africa ku taalla? Meelo badan ay iska leeyihiin, laakiin arrinta ugu weyn waxa weeye, Israa'iil miyay u keeni kartaa Somaliland dalal waaweyn oo aqoonsada eena Somaliland, sida haddaba dalal waaweyn ay ula shaqeeyaan una aqoonsan yihiin jasiiradda Taiwan la yidhaahdo? Maraykanka ugu horeeya, heshiisi waaweyn ee Taiwanka kula jira Israa'iil iyo hubka iyo wax walbana Taiwan way ku horeysaa. Marka qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan bal nala wada. Qeybaha kale ee barnaamijka ayaanu eegi doonaa. Saaxiibayaal, ugu dambeyntii waxaa lagu dhawaaqay guddiga nabadda ee magaalada Gaza maamuli doona ayaa la shaaciyey. Waa toddoba reer galbeed ah ama toddoba reer galbeed kasoo jeeda iyo saddex Carab ah iyo hal Turki ah. Shaqadooduna waa la wareegidda marinkan iyo jihaynta mustaqbalka. Waxay halkaa geyn doonaan ciidamo iyo hub dabcan ee la gelin doono magaaladaasi. Haddaba guddigan nabadda ee magaalada Gaza maamuli doona ee magacyadooda la shaaciyey waxaa ugu horeeya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaasoo ah guddoomiyaha golahan. Waxaa kaloo ku jira Steve Witkoff, ergeyga Trump ahna ku-xigeenka eena madaxweynaha guddigan. Sidoo kale waxaa nambarka saddexaad ku jira Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka. Nambarka afraad waxaa ku jira Xasan Rashad, madaxa sirdoonka guud ee wadanka Masar. Nambarka shanaad waxaa ku jira Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga. Nambarka lixaad waxaa ku jira Tony Blair, ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Ingiriiska, waa xubin. Waxaa la isweydiinayaa waxaa Tony Blair halkan keenay. Nambarka toddobaad waxaa weeye Jared Kushner, wiilka sodoga uu yahay Trump. Nambarka sideedaadna waa Nicolas Moldonova, ergeyga Qaramada Midoobay ee magaalada Gaza. Nambarka sagaalaadna waa Sigrid Kaag, ninka la yidhaahdo, ku-xigeenkii hore ee ra-iisul wasaaraha wadanka Holland. Nambarka toddobaadna waa Rim Al Hashmi, wasiirad ka tirsan Imaaraadka Carabta. Nambarka 11aadna waa Cali Al Zawadi, wasiirka arrimaha dibadda istraatiijiga, waa wasiirka arrimaha istraatiijiga ah ee Qatar ama dowladda Qatar. Waana guddigaasi guddiga dabcan nabadda ee magaalada Gaza maamuli doona. Madaxweyne Trump ayaa soo saaray, isaga ayaa guddoomiye ka noqday, wasiiradiisii iyo wiilka sodogu uu yahay iyo intaba way ku jiraan. Waxaa laga tagay markaa Sacuudiga laga tagay, waxaa laga tegay dabcan xubno kale oo arintan muhiim u ahaa. Dabcan Sacuudiga hadda Geeska Afrika iyo Soomaaliya ayuu ku mashquulsan yahay. Qaybta hoose nagula wadaag, daawade, miyay suuragal kula noqon doontaa, kula noqon kartaa in dalalkan ay xal u keeni karaan magaalada Gaza? Miyay dabcan kula tahay in Israa'iil ay joojin doonto waxa loo yaqaano faragelinta iyo duqeynta magaaladan Gaza? Dalalkanse maxay samayn doonaan haddii Israa'iil ay ku guuldareysato in ay dabcan magaaladan Gaza nabadeedii ay ilaaliso, ay noqoto wadan mar walba heshiiska xabajoojinta jabinaya oo dhulka ku jiidaya?
Qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa arrintaasi eena aragtidaada. Waxaanu eegi doonaa markan hogaamiyaha sare ee wadanka Iiraan oo markii ugu horreysay qirtay arrin lagu eedeeyey maamulkiisa. Hogaamiyaha sare ee wadanka Iiraan ayaa markii ugu horreysay si cad u qirtay in kumanaan qof lagu dilay mudaharaadyo dhowaan ka dhacay dalkiisa. Khudbad uu jeediyey maalintii Sabtida ee shalay, Ayatullahi Cali Khamaniya ayaa sheegay in kumanaan qof la dilay, qaarkoodna si aan bini'aadannimo lahayn oo arxan daran ee loo dilay, isagoo sheegay dushana ka saaray Maraykanka. Sida laga soo xigtay kooxaha xuquuqda aadanaha u dooda ee fadhigooda uu yahay wadanka Maraykanka, waxay sheegeen in qiyaastii banaanbaxyadaasi ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 3090 qof, halka dabcan warbaahinta Israa'iilna ay leedahay 16,000 oo qof ayaa banaanbaxyadaasi lagu dilay. Xaydhada la saaray ee xagga internetka ayaa dabcan la qaaday, xaaladuna si caadi ah ayay kusoo noqonaysaa. Maantana iskuuladii ayaa dib loo furayaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhowaan ku booriyey mudaharaadyada Iiraan inay sii wadaan mudaharaadyada, wuxuuna ku hanjabay faragelin military haddii ciidamada ammaanka ay dilaan mudaharaadyo kale. Dabcan arrintaas waxay keentay in dagaal eena loo fuulo qarka, islamarkaana Trump uu yidhaahdo saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Qatar iyo Bariga Dhexe waa laga soo baxay, islamarkaana dagaal baa diyaar loo noqday. Walow arrintaasi markii dambe ay qabowday oo dalal reer galbeeda, dalal reer Carbeed iyo Khaliija ay yidhaahdeen Trump haddii aad weerarto xilligan Iiraan, waxaase ogaataa in dagaalka uu halkaasi aanu ku joogsan doonin oo uu sii xoogaysan doono, islamarkaana khasaare weyn uu gaarsiin doono dhaqaalaha Maraykanka iyo kan Carabta ee Bariga Dhexe, taasoo keentay in Trump uu hal tallaabo uu dib u noqdo. Iiraanna waa tii ay sheegtay inay diyaar u tahay in ay dagaal kasta ay u diyaargarowdo, ka jawaabto, Maraykankana ay cashar ay u dhigto. Marka xaalkii halkaa ayaa uu gaaray. Marka 16,000 oo qof oo warbaahinta Israa'iil ay sheegayso iyo kooxaha kale ee xuquuqda insaanka ee Maraykanka iyo kuwo kale oo iyagana 3000 gaarsiinaya tirada dhimashada, walow dowladda wadanka Iiraan ay kol hore u sheegtay in 2000 dhimashadu ay tahay. Marka isku celcelis ahaan adigu tiro xoogan oo 10,000 ku dhow ayaa ku geeriyooday banaanbaxyada. Haddaba dadka banaanbaxayay waxay kasoo horjeedeen laba arrimood. Arrinta koowaad, in maciishadii wadanka cirka ay gashay, lacagtii dalkaasina ay dhulka ay gashay, walow la leeyahay Iiraan ay leedahay sirdoonka Israa'iil iyo kan Maraykanka ayaa kusoo dhex dhuuntay banaanbaxyada, iyagoo dabcan sameeyey qalalaase iyo falal amni darro oo dad fara badan ay ku geeriyoodeen. Isla arrimahaas aynu kusii soconno, ninkii madaxweyne Trump ahaa ayaa waxaa wax laga weydiiyey maxaad u duqeyn weyday ama aad u weerari weyday wadanka Iiraan? Kadibna waxa uu yidhi Netanyahu ayaa isoo wacay, waxaana uu ii sheegay in Israa'iil aysan hadda diyaar u ahayn in ay isdifaacdo. Haddaba kooxda u ololeynaysay in Trump uu dagaalkan uu galo ayaa dabcan waxa ay sheegeen in ninka Netanyahu la yidhaahdo uu ahaa ninkii gacanta taagay, islamarkaana yidhi dagaalkii 12-ka maalmood ee Juun sanadkii hore dhacay ayaan weli kasoo kabsan la'nahay, haddana diyaar uma nihin inaan iska difaacno duqeymaha iyo weerarka Iiraan nooga imaanaya. Sidaa awgeedna Trump waxaana dabcan Trump wuxuu sheegay inuu Netanyahu yiri hadda diyaar manihi ee yaan la weerarin wadankan Iiraan la yirahda. Marka ninkii Netanyahu ahaa ee sidaa u fakfakanayay ayaa ugu dambeyntii gacanta taagay oo waxa uu yidhi haddii Iiraan la idinku taabto, waxa hub Iiraan ay hayso ee waaweyn oo ay soo saartay ayay dhankiina kusoo qufi doontaa, markaas ayaad dhulka wadageli doontaan. Marka nimankii dagaalka Gaza jooji laga waayey, laga waayey Yeman duqeynta ka daa, laga waayey Lubnaan iyo Suuriya faragelinta ka daa, ayaa hadda Iiraan ka baqaya oo waxay leeyihiin Trump wuxuu leeyahay Netanyahu ayaa isoo wacay, waxaana ugu yiri diyaar manihi ee hadda yaan la weerarin wadanka Iiraan. Marka xalku halkaa buu marayaa. Iiraan mar walba way sheegtay inay diyaar u tahay inay dagaalkay gasho, isdifaacdo, laakiin waxay tiri annagu mar walba weerar manihi, laakiin haddii weerarna lagu soo qaado gacmaha ma laaban doono oo waanu iska difaaci doonaa. Bal qaybta hoose nagula wadaag in Netanyahu gacanta uu taagay inuu Trump uu ka codsaday inaan la weerarin wadanka Iiraan. Ninkii Netanyahu ayaa wuxuu leeyahay Trump ha weerarin wadanka Iiraan, haddii kale annagayna burburinayaan. Marka qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Waxaanu eegaynaa wadanka Ciraaq iyo ciidanka dowladda wadanka Ciraaq oo si buuxda ula wareegay saldhig ciidanka cirka Maraykanka uu ku lahaa wadankaasi Ciraaq. Wasaaradda difaaca wadanka Ciraaq ayaa shaacisay in ciidankii Maraykanka ay gebi ahaan ay ka baxeen saldhigga Cayn al Asad Airbase la yiraahdo Oo dabcan ciidanka Maraykanka ay degnaayeen oo galbeedka wadankaasi Ciraaq ku yaalay. Inay ciidanka Maraykanka ay ka baxaan saldhigan waxay ka dambeysay 2024-kii, xilligaas oo xukuumadaha Washington iyo Baqdaad ay wada gaareen heshiis iyo qorshe Maraykanka uu uga baxayo guud ahaan wadanka Ciraaq, islamarkaana si tartiib tartiib ah uu u wareejinayo saldhigyada iyo goobaha uu joogo. Ugu dambeyntiina maanta, waa shalay ama xalay, ayuu ka baxay saldhigga Cayn al Asad Airbase la yidhaahdo ee ku yaala galbeedka wadanka Ciraaq. Haddaba saldhigan Maraykanka ayaa deganaa muddo aad u fara badan, halkaas buu ka weerarayay kooxihii. Xitaa waxaa la sheegaa in saldhigan Cayn al Asad la yidhaahdo uu ay degnaayeen ciidamada isbahaysiga Maraykanka sanado fara badan. Xitaa dabcan waxay halkaasi ay ka duqeeyeen oo laga soo abaabulay dilkii 2020-kii Maraykanka uu u geystay generaalkii weynaa ee ciidanka Qudus ee wadanka Iiraan ee la oran jiray Qaasim Suleymaani. Waa saldhigii Qaasim Suleymaani laga soo weeraray islamarkaana laga dilay. Waa saldhigii ciidanka ay kasoo duuleen, diyaaraduhu ay kasoo qaateen ee Iiraan dabcan laga dilay. Korneel sare oo ciidanka dowladda wadanka Ciraaq ka tirsan waxa uu sheegay saldhigan in ciidanka Ciraaq gacantooda uu soo galo wax weyn ayuu ka bedelayaa awoodda iyo tayada ciidankoodu, waxaana uu sheegay sarkaalkaasi inay Maraykanka ay hadda ka baxeen saldhigaasi. Daawade, sidee baad u aragtaa saldhigii Qaasim Suleymaani laga dilay, ciidankii Maraykanka ay deganaayeen, islamarkaana dowladda Ciraaq iyo kooxo kale oo gobolka deganna laga duqeynayay, in ugu dambeyntii ciidanka Ciraaq gacantooda uu soo galay? Dhinaca kale aynu eegno jasiiradan Greenland yidhaahdo ayaa aad lasugu haystaa. Jasiiradan waa tii aad ogeed, Trump wuxuu yidhi xoog baan ku qaadanayaa. Yurubna ay ciidamo kala duwan ay keentay jasiiradan iyo hub oo ay tiri jasiiradan Trump ma qaadanayo. War weyn ayaan idin hayaa hadda. Trump xalay waa uu hanjabay, waxa uu yidhi dalalkan kasoo horjeeda jasiiradan inaan qaadano oo Ingiriiska iyo Denmark ay ku jiraan iyo Faransiiska, waxaan saaraya buu yidhi waxa loo yaqaano tariff. Tariff waa canshuurta ganacsiga Trump uu ku hanjabaya uu saaro. Markii warkaas uu soo baxay oo dalalkan waaweyn ee reer galbeedka, gaar ahaan Yurub, ay maqleen in canshuurta tariff uu saaraya Trump, iyaguna isma aysan waalinba. Waxay yidhaahdeen saldhigyada ciidanka Maraykanka ay ku leeyihiin jasiiradan la yidhaahdo Greenland annaguna waanu burburinaynaa, Maraykanka waanu ka saaraynaa, toos ayaan u kala guuraynaa. Trump oo adna waxaad ku hanjabtay canshuurta tariffna saar, annagana saldhigyadaada ku yaala jasiiradan Greenland annaguna waanu kaa saaraynaa, waanu burburinaynaa, wax walba oo heshiis ah ee naga dhexeeyeyna waanu ka laabanaynaa. Waa sida Soomaaliya ay ku samaysay qolyaha la yidhahdo Imaaraadka Carabta ayay Yurub iyagana ku sameynayaan Trump. Marka Trump warbaahintu waxay leeyihiin xulafadiisii weyneed ee Yurub joogtay ayuu garbaashka u qaatay ama jeedalka, isagoo yiri canshuur baan idinku garaacaya. Iyaguna waxay leeyihiin canshuurtaadina saar, waan ogolnahay, annaguna saldhigyadaada ku yaalla halkan aad leedahay amniga qaranka Maraykanka laga waardiyeynayaa, annaguna waanu kaa saaraynaa oo waad naga tegaysaa, toos ayaan u kala guuraynaa. Ma jiri doono marka dagaalka Iiraan, dagaal ma jiri doono dagaalka Ukraine iyo Russia, toos ayaa markan loo kala baxayaa. Daawadayaal, aragtidaada qaybta hoose qodobadii aynu kasoo hadalnay kasoo dhiibo. Barnaamijkeenna had iyo jeer waxaan kusoo qaadan doonaa arrinta Israa'iil, Soomaaliya iyo Somaliland qaybta hore, qaybta dambena arrimaha kale ee caalamka ayaanu kusoo qaadan doonaa. Hayloobin subscribe-ta inaad noo saarto. Waxaanu ku leenahay maalin wanaagsan.